Waxaan kuli qoriga laysku eryan jiray berigii lama joogo, lama joogo adeer. Ninka doonaya inuu wax kala ka sheekeeyo, dee dowladda haddaad la dagaalamaysa, adigu aad xoog weyn tahay ood aabiyo kaalay ila qabo, aabiyo kaalay, waa ogaadeen, waan ogaadeen adeer maaha. Waa madaxweyne kilalka, ciidankuna waaba federaal. Cid aan ku jirin kilalka shanaad, cid aan ku jirin kilalka shanaad, war waxa cid aan ku jirin wallahi inaana jirin. Ya cid aan ku jirin ma jirto. Marka kaa ogaadeen, waa ogaadeen, war waxaas wax shaqeynaya maaha. Waxaas wax alaala wax inoo shaqeynaya maaha adeer. Naba waxay haddii xaqdarra dhacdo amba wax jiraan, waa ina sharciga u raaca. Dowlad deegaanku sharci buu leeyahay, sharciga waa in loo raaca adeer. Sharci maxkamaduu leeyahay, madaxweynaha fariin loo diran karaa adoon dagaalsanayn, adoon qabiil ururinayn, adoon faantaabaqraynayn, adigoon hanjabahayn. Adeer, sharciga raac. Sharcigu Ilaahay ku siiyey wadanka, sharci baa lagu maamulaya. Meesha ma fawda mise weli reer miyigii baa lagu jira? Dee kilalku shanaad beriga Liyu Boolis ma lahayn, ciidan ma lahayn, dowlad ma lahayn. Madaxweyne waa la sheegi jiray kilalka Jigjiga jooga, Lugbuur baa kamid ahaa, balaayo niman badanoo madaxaa jirta, laakiin ciidan ma lahayn. Iminka ciidan bay leedo, meel kaste hay-adaha amnigu waa ka shaqeynayaan. Ya markaa ninkii dacwad qabow, adigoon degdegin oo dadka dadkan aad magaranaysaa Ilaahay kaa beeray ee aad tirsanaysa reerka la tahay, adigoon dagaal gelin, adigoon hanjabin, adoon faantaabaqnayn, adoon dowladu hanjabin, oon adoon dadka kicin, dee adeer boroseyska raaca. Waxaad ka cabanaysa dowladda soo bandhigo, markhaatiyadeeda keenso. Ya adeer, markhaatiyadeeda keenso adeero, raac oo system dowladeed mar. Laakiin ree hebelow, ree hebelow ayaa waa ogaadeen, war waxaas wax shaqeynaya maaha, waxay noo shaqeynaya maaha waxaas. Waxa waynu ka gudubnay. Dowlad deegaanka adeer ka tirsantiina iimaansada adeer, dhulkana dowladdaa ka mas-uule, la shaqeeya adeer. Annaga runta idiin sheegay, dhulka yaala adeer dowladdaa ka mas-uula. Ninkaan intaa ku qanacsanayo dee soo banay oo soo guur meesha, dowlad deegaanka ka talinaya adeer. Yiidaa idinkii ciidankaas isku soo baxsan, boroseyska dowladnimada raaca, nabadoo hogaansama. Waxaa dacwada qabtaan dowladda sida ula sheegareeya oo u taga madaxweynaha oo sheega waxaa ka cabanaysaa oo ka daaya. Aabba waa la odhan jiray Cabdi Maxamuud Cumar, aabba waa la odhan jiray. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, qofaan aabba odhani inaan wax weydiisan jiray Cabdi Maxamuud Cumar, aabba qofaan odhani inaanu Cabdi Maxamuud Cumar waxba iibsan jir, wax weydiisan jiray adeer, inaan wax u weydiisan jira. Waa inaad intaad sidaa isku soo taagtid aad tiraa: "Aabbo, aabba Cabdi Maxamuud Cumarow, aabba, biyihii barkadii waa naga dhammaad, biyihiina way naga yara." Waa inaad tidhahdaa adeer. Markaa dee dadku marka Soomaalidan horaa looga mahmaxolay, kal xishooda ma laha, kal baqdaabay laha. Dowlad deegaanka ayaanu ka tirsan. War waxa dowlad aynu waxaan ku idhi sharci ku weyno, sharci darre lagu heli maayo. Waxay sharci ku weyno, sharci darre ku heli mayno. War sharciga ha la raaco. Madaxweyne ma wuxuu odhanayaa idinku Isaaq baa tiine, kan hays kana baa reerka iyagaayo xaggaas odhan maayo adeer, ma lihid baa odhanaya, iskaga tag meesha. Marka boroseyska ha la raaco. Haddiina inagu qiyaamay nagu jirin, qiyaama haddaanay nagu jirin adeer, adeer waxa waad arki jirteen Cabdi Maxamuud Cumar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintiisa Liyu Boolisku soo meeshu maro ayaa laga dhuuman jiray. Markaan tegey kilalka, wallaahi waan tegey, iyadoo waxaa kurisaa loo baqanayo ayaa niyuugii baa yimi, niyuugii baa yimi laahi. Eeg, niyuugu waa niyuugii, niyuugu waa niyuugii, Liyu Boolisku waa Liyu Booliskii. Wax isbedelay ma laha. Laakiin maxaa isbedelay? Systemkaa isbedelay. Madaxweynihii u sii daayey heega Liyu Booliska yidhi cuntadana idinka dadkay ku leeyihiin, gabadh hadday doonaan dadkay ku leeyihiin ba Cabdi Maxamed Cumar yidhi. Intuu khudbadeeyey Soomaali u khudbadeeyey, soo taagay buu: "Dhegaysta, ciidankanaan keenay, naaga ma haystaan, cunto ma haystaan, intaaba idinka idinku dhex leeyihin," buu adeer. Saa haddaa lagu idhaa, hadduu kuraa soo dhaaf naagtaada aan ku daba mare, adigoo aamusano haya aabbada haya ciidanka. Ninka sarkaalka ee xidigaha leh aabbaa la odhan jiray, macaa aabba baa la odhan jiray, aabba baa la odhan jiray. Marka systemkii caynka ahaabuu ka saaray ninkani, mid aqooneed oo sharci saxa oo kii caalamkaabuu ka dhigay. Ninkii ciidanka ahaa aabba ma odhan karti, xaafadaadan kuguma qabsanayo, dumarna kuma dhexe, lacagtiisa saadiisu qaata, xalaalo weyna dumarkooday qabaa. System buu keenay ninkani. Markaa ku kibrina adeer, alxamdulilah dhaha. Cadaab baa ka soo baxdeen, Cadaabtii baad doonaysaa in laydinku celiyo, wax kale dooni maysaan. Waa cadaabtii baad doonaysaanoo jannada Soomaalidu ma xijiso jannada. Jannada way necabnahay, cadaabtiinu doonayna waa cadaabtii, cadaabtii ayaad doonaysaan. Marka waa in cadaabtii soo ceshataan, amba xagga soko kaalay amba xagga shaaho. Dadka qoryaha sitaan ka hadlay kalalka qoriga waa haysateen markii horeba, maxaa ula soo bixi wey markuu Cabdi Maxamuud Cumar joogay ee jaloogaadee furaa ee jeel cadaab furaa ee kii lagu gurayey fadha jabaa ee bacda laysku dhalaalinayay? Maxaa qoryaha ula soo bixi weyde? Qoryaha maxaa ula soo bixi weyde mariga Cabdi? Ninkan maxaad ula soo baxdeen qoryaha? Ya ninkan waa nin wanaagsan oo wacan soo maaha? Marka cadaabtii baad doonaysaan. Soomaalidu waa nooc cadaabtii bay doonaysaan. Waxaan leenahay madaxweyne, annagoo ku salaamana waxaanu leenahay kitaabkii hore aad bedeshay Cabdi Maxamuud Cumar miiska soo saar. Kitaab buuggii Cabdi Maxamuud Cumar buugga soo saar, miiska soo saara, ku dhaq wadanka ku hogaami. Kaasay doonayaan Soomaalidu, kaasay doonayaan. Annagaa sheegna adeer, annagaa kaasaa doonaysaan adeer, kaasaa doonaysa. Kiina waxaan leenahay madaxweyne ku dhaq oo jananka ciidanka waxaan leenahay heega u siidaa oo waxaad tiraa war anigu waxaan ka aqaanaa deegaanka nabada amba cadaab amba dil, deegaanka nabada ka aqaanaa ku dheh, heega u siidaa ya ha ku meeraysato meelahaas. Iyo markaana baa la dilay baa sitaa ya. War adeer, sharciga hogaansama adeer. Anigu sharciga, anigu cid allaale cid aan u joojiyaa ma jirto. Sharcigaa ka hadla adeer. Dowlad deegaanka nabad weeye, dadku waa walaalo, way jecel yihiin. Dowlad dabacsan oo wacan oo dhegaysanaysa baa haysata oo madaxweyne wanaagsan oo hogaamiyaa ayaada gacanta ku haya. Haddii aad Aabi la hadlaysaan, Aabi Axmedow, Aabiyow, Aabiyowda haysaan, Cabdi Maxamuud Cumar noo soo celi dheh oo kaalay Mustafa waa janna ee jannada naga bedel dheh, jannada kaalay naga bedel dheh, jannada kaalay naga bedela dheh oo cadaabtii baan doonayna Cabdi Maxamuud Cumar noo keen, sidaa dhaha. Markaasuu garanayaa hadalka Abi Axmed. Ya Mustafa Cumar nama dilayo, nama xidhayo, Ogaadeen ma jiro, ba laysku dhalaalin maayo dhaha ee noo soo celi waxaygi baanu doonaynaa, sidaa dhaha. Taasaanu garanaynaa adeer. Waxaanu leenahay ilaahay cadaabtii soo celi. Ya cadaabtaad doonaysaane jannadii baa waa intaasa cirkaasaa martay intii ninkani haystay. Ninkan wacanee aqoon-yahankaaye saa waxaan kuri qunyar socodka ee wacan ayaa ku kibraysa ya. Marka waxaanu leenahay waxa u xiisteen wanaag, wixii baa u xiisteene ha laydin gubo, ha laydin dhalaaliyo, bacadka istaaga, halkaasaa laydinku haynaya, bartaasaa laydinku dhalaalinaya. Jigjiga oo sideed hadday gaadho sideed maxay ah? Wallaahi oo bilahi salaada maqrib guriga masaajidka meesha degantaad ku tukanaysa. Yaa adeer, halkaasaa la jooga, halkaasaa la jooga. Iminka waa laga yaabaa nima halkan ay daawanayaan bari amba maalintii berigii Jijigay ugu horreysay aan imi way joogaan baa laga yaabaa qaar ila socday kale niman badan baa ayaa annagoo waxaanu ka nimi meel baa saasoo kale uga nimi. Wallaahi way joogaan baa laga yaabaa nimankii berigaa nala socday. Marka shan afar iyo shan waxaan ahayn ma garanayo. Dabeetana inama yaryar oo wax yaryara show meelaha laababka hortooda taaganoo dadka saasay u baadhaan. Marka waa inaad istaagtaayoo waa inaad baadhaa. Ina yarunbaa sidaa igu sidaasun baan ku idhi aniguna. Inamadii la socday oo garanayay meesha oo reejigjigo garanayay ayaa yidhi waar istaag Maxamed, halku baadhaan waa lagu baadhaya. Waa inan yan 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 sidaasun bigu yidhi, warna sidaasun baaba ku idhi har naga tag, muxuu ahaa waxaani ah jumbu yidhaha war waa ku baadhaya istaag. Saa idhi hayay hayay baadh. Yaa inama yar yar oo ku yara baalashlayaashay haayeen adeer ayaa magaalada ka shaqaynaya. Ya wallaahi bilaahi talahi magaalada ninkii reer waa garanaya inamadaa yar yar halkaasay taagan yihiin sardare meel kastoo laga soo laabayo wey saasay gacmaa dadku marin jiray. Halkaasaa la maraya adeer, bartaasaa la marayay, saas kuma ahaynaysa, saasaa lagu baadhay adeer. Markaa ninkan wanaagsan, ninkan caalamka la soo dhaqmay ee systemka caalamka kililka shanaad ka hogaamiyey ee dadka aabba iyo gumaysi ku jirin, wax jeel lagu xidhaya ku jirin, wax oobaya, wax bac lagu gubayo, wax bac madax basbaas loo gelinayaa jirin, dadkan caadiga adeer, dadka hore cadaabta lasoo dhadheysan jiray sooma waxaa laga sheekeynaya. Marka waa dadku cadaabtii bay doonayaan. Madaxweyne, buugga Cabdi Maxamuud kaaga bedel, maadaamay kugu kibreen, maadaamay ku maqli waayeen, Maadaamay reer reer soo celiyeen, maadaama kilalka 500 oo reer waa meesha keliya ee laga helayay intuu Ilaahay Soomaali abuuray oo inta laga helayo. Iminka Hargeysa ku xigta. De Hargeysa waa la garanaya inta degan, de waa la garanaya, laakiin kilalka shanaad inta degan ma garanaysa adugu. Boqolaal milyan oo reer baa degan, boqolaal milyan oo reer baa degan oo kala wada nooca. Waxaasoo dhan ba, adeer, ayaa dowlad loo sameeyey, adeer. Ya marka anigaa reer hebelo ku kibraya yahayaa yaa yaa war waxaas kama shaqaynaysa, adeere. Madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, buuggaagii wanaagsanaa waa lagu kibriyey, kii cadaabtaa soo celi. Cabdi Maxamed Cumar soo celi, kaa soo celi oo soo dhig baan odhanaa muuska kaa ku dhaq wadanka. Waa in adigana aabba lagu yidhaahda, ciidankana waa in aabba la yidhaa. Xabad daa lagu rido, xabad lagu fiiqa daa, waa inta qori loo soo baxay lagu rido iska daaya. Waa in aabba la yidhaa, la dhunkadaa sidii berigii hore New Booliska la dhunkan jiray. Saasaa loo dhunkan jiray, saasaa loo dhunkan jiray, adeer. Ya haddii interview lagaa qaadayo ood baasaboor doonaysid, haddaad aabba odhan, marka Cabdi Maxamuud Cumar lagu weydiiyaad aabba odhan, aad tada Cabdi Maxamuud Cumar, oh, negative baabad ahay. Haddaad aabba raacisidna waa lagu siinaya sharciga Itoobiya. Halkaasaa la gaadhay, adeer. Marka waxaan leenahay, cadaabtii baad doonaysaane, cadaabtii Ilaahay ha soo celiyo. Ya oo waxaan leenahay madaxweynaha kilalka shanaad Mustafa Cumar, kii Cabdi Maxamed Cumar ku bedel aad bedeshay, aad ka xaquulaysaanka aad ku salaysay, bini-aadantinimada aad ku sifaysay, dad wada noolasha walaalaynta aad ku sifaysay, kii aad bedeshay soo bedelo. Kii Cabdi Maxamed Cumar bay doonayaan, kii ka Cabdi Maxamuud Cumar kiisi baa la doonayay. Cabdi Maxamuud Cumar baana yaqaanay waxaan. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa yaqaanay Soomaalida kilar yaqaanay. Qoor weyna mar allaala markay ladnaanta hesho ayuu qori la soo baxay, isu isfaantacoorinaya. Oo shalay maxaad u dhuumanaysa Cabdi Maxamed markuu joogay? Maxaad u dhuumanaysaa, adeer? Maxaad u dhuumanaysaa, adeer? Maxaad qoriga la soo bixi weyday? Aduu laandheerayn weyday, adeer. Sharciga u hogaansama. Dhammaan ciidankii kilalkana waxaa arkayay 500 oo gaadhay oo laga soo raray meela gibilka laha kusoo socota meeshii qoryaha laga fiifiiqayay. Qolada hayada waxaan leeyahay, aan iminka kusoo koobaya, qolada bahayada Arab waxaan leeyahay, Arab waxaan leenahay, wixii xaqaa leedin doonta, xaqdarrana ha samaynin. Wixii laydinku ciidan dadka lagu laynayo ee laydinku dilayo ee hadda qori qaadaan in system wado hogaaminayo dowladu shaqeeya dishaan, idinkana waa laydin laynaya. Marka waxaan leenahay qolada bahayeyda, nabadda ku saleeyo, wixiina nabad ku doona, deegaankiina ha laydinka qaada. Anigu melihi Arab melihi, waa dulmi, kumana wiirsanayo, waa i bahayeeyo, kuma wiirsanayo Arab, waa i bahayeeyo. Waxaan leeyahay si nabad qabta oo wanaaga ku doona oo kibir ku jirin. Kibirku waa halis, uu xun yahay, kibirku ma wanaagsanee. Si salmiya adoo madaxweynaha iyo deegaanka nabadda idinkoo ka shaqaynaya, nin Oromaayo aan idin garanahayn intaa leedin hebelow ka idin garanaya ka sokeeye madaxweynaha idii ah kaa la shaqeeyo, cabashada qabtaan ku gudbiye, hor fadhiisto, u taga, tusa waxa ka hadlaysaan, tusa haddayda xaqdarre doonahayn oo xaqiina ay tahay ayda xaqdarre ku socon, madaxweynaha hordhiga. Anna u malayn maayo inuu odhanayo xaqdarrada idinku xukumi maayo. Laakiin waa in waddada sharcigaa martaan. Laakiin haddii kii shaqaale aad dishaan, kii dowladda u shaqeeya aad dishaan, ciidanka aad dishaan, wax walba qori tanaan qori baan ku xalinaya, idinkana nag baa laydinka dhigaya. Ya ciidan iskama celin kartaan, waa ciidan la iskama celin. 500,000 oo gaari buu soo raro iminka halkiina keenay, qorigaada baan aroorta la soo baxay, wax samee hase dee waa halis wey. Marka waxaan leenahay qaylada hala joojiyo. Borosayska qolada bahayada waxaan leeyahay, borosayska nabadeynta wax ku doona, borosayska nabadeynta wax ku doona, taasi xaq u leedahay inaa ku heshaan. Laakiin qori cid wax ku helaysa ma laha. Qori cid wax ku helaysa wuxuu kaa qaadayo nafwaa mooyaane xal kale ma laha. Ee wanaag ku xaliya wixiin oo doona, raadka raaca baan leenahay, nabadda ayaan leenahay, raadka nabadda raaca, madaxweynaha u taga. Berigii horeba aab baa odhan jirteen, aab baa odhan jirteen, Cabdi Maxamed Cumar baa aab baa la odhan jiray, aabbo. Ila berigaaba dacawaale waa jirtay, dacwaale waa jirtaa weya. Ay bahayayada bahayada waxaan leeyahay Arab berigaaba way jirtay dacwaale, nabad baa ku taaleyni. Iminkana nabadoon ku doona, nabadaasay ku dhalaysaa, nabadaasay ku shaqaynaysaa, nabadaasoo madaxweynuhu wanaagiina iyo amniga ka shaqaynaysa, taasaa ku helaysaan.
Xag Ilaahay iyo xag umadeedba wanaaggaa ku helaysana wanaagga ku doona baan leenahay, oo khalkhalka amniga kilalkaa gelinin. Waxba ma samayn kartaan, haba ma samayn kartaanoo nin ciidana oo hubaysan oo cid la dagaalami karta oo qori yaroo akaya isla hortaagtid wax macnaa inooma sheegayso. Kilalka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii iminka Etoobiya, haddii xitaa iminka gam halkaa laydinkaga dhigo oo iminka dhammaan wax halkaa la isku yimid laydin laayo oo dowladda dhexe Itoobiyaanku yimaadaan, Itoobiyaankuna idinka idin laynaya, idinka walaahi idin dilaya, Itoobiyaankuna idinka idin dilaya. Sababtoo ah dee kuwan kanbaa amnigoo sugay, kanaa runta u sheegay, kanaa u sheegay wax. Marka Itoobiyana kanuun buu maqlayaaye. Waxaa idin leenahay nabadda ku doona bahayey. Waxaan leeyahay qoli reerkay bahayeyda arab, waxaan leeyahay nabadgelyada ku wacanta deegaanka ku degantihiin, dhulkiinii ku yahay, madaxweynuhu waa madaxweynihiini, ciidankuna waa ciidankiini, idinkoo intaaba la shaqeynaya, intaa idinkoo la shaqeynaya amniga ku baadi doona. Amniga waa inaad ku baadi doontaan. Waxaa idinka maqan, waxaa ka cabanaysa, waa ina madaxweynaha hor dhigtaan, waa ina madaxweynaha hor fadhiistaan idinkoo waxbaba samayn. Sharciga raaca wadanka. Berigeynu kibirsanayne aynu loola jirnay ogaadeenkaan saasanka uga hadli jiray, ogaadeenkaan laayaynaa, waxaanu tegaynaa dhulkay leeyihin baanu doonaynaa, geela leeyihin baanu doonayna. Wixii waa la gudbay, wixii waa ma jirto. Dhowr iyo siddeetanaadkii bay ahayd waxaas. Waxaa ku xiiqina iyo inaan dee iska dhigin dad iminka dhashee. Waxaa weynu beri baan caynkaasa tuula wixii faankii adeer haynagu waaline. Maanta 2025-ka la jooga, kilalku ciidan buu leeyahay xoog loo, ciidanka Itoobiya ka xoog weyn buu leeyahay. Madaxweyne system baa adeer ka jira.